الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 11aad ee ka mid ah min Riyaad الصaalixiin. Waxaynu ku soo jiray baabu sabri, dulqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala loo dulqaato axkaamtiisa iyo cibaadaadka iyo waajibaadka, laga sabro xumaanta iyo macaasida, loo sabro maqaadiirta iyo masaa'ibta xagga Alla ka imanaysa yaynu ku soo jiray. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laysa ashadiidu, ninka adagi ma aha, ashadiid ay shujaac, alsaabir aw alqawiy, bisurcati, midka lagdinta badan dadka lagda ma ah. Shiddadu iyo awooddu iyo raganimadu iyo gobonimadu kuma timaado bisurca. Asurca waxaa weeye waa ruuxa dadka lagday, aladii yasracu hayrahu kaiiran biquwatin ayaa la yidhaahdaa. Surcana wadaadda akhriyo ra'da reebay. Rada in la reebo waa khata, maxaa yeelay waa cagsiga. Asurca waa ruuxa taagta darina asagu inta badan la lagdo. Ninna waa faacilkii wax lagdahayay oo surca la ka khudaca, lumaza, humaza way ku timaa. Duxaka, ruuxa dadka in badan ka qosliya duxaka la yidhaahdaa. Ruuxa dhagarta badan ee kaartooyinka badan khudaca la yidhaahdaa. Ninka xanta badan ama indhaha dadka ka xanta iyo afka maroojiyana humaza iyo lumaza la yidhahdaa. Idan surca waa wasinkaasi ku timaadaa. Ama haddaad fa'dina goddo, cayntina reebto, waa ruuxa asagu inta badan hawsha ay ku dhacday ee mafcuulka ah. Asurca aladii yusracu kaiiran waa midka asagu la lagday, asagu dhacee canjoolkaee taagta daran. Wixii loo jeedana muxuu ahaa? Ninka murqaha weyne dadka lagdaa loo jeeda. Marka cagsi bay noqonaysaa haddii la reebo. Inama ashadiidu, inama alqawiyu, ninka xoogga badan waxaa weeye ee sharci ahaan ammaanan, waa aladii axadka yamliku hananaya nafsahu, naftiisa, cinda alghadabi, markuu cadho ay jirto. Markii cadho jirto ninka naftiisa ka adag weeye. Muttafaqun calayhi. Xadiidka waa laysku waafaqay. Xadiidku sabab buu lahaa. Xadiidka sababkiisa wuxuu ku yimid fii bacdi alaxaadiid buu ku yimid, min xadiidi Anas buu ku yimid khaarija saxiix cinda Albazaar fii musnadihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray jamaaca min alansaar oo lagatamaysa. Jamaaca min alansaar, daa'ifo ansaareed oo meel bannaan inta iskugu yimaadeen lasu baxayo oo la islagdahayo oo la lagatamayo nabigu la kulmay. Markaasuu yidhi: maxaad meeshu ka haysaan? Waxay: nabi Allow, rajulun, nin baa meesha jooga wax lagdi karaa uusan jirin, ninka isku taagaaba dhulka dhigahaya. Nabigu wuxuu uhi: ma idiin sheegaa nin ka xoog badan oo ka fiican ninka asaga ahaabay dheheen. Waa ninuu nin la hadlay oo ka cadhaysiiyey, kadibna asagoo cadhadiisa fulin kara sabray oo naftiisi xakameeyey oo qabtay. Ninkaasaa surca ah. Ee midkan aad sheegaysaan ee murqaha weyn dadka dhulka dhigaya, ninuu dhulka dhigaa la arkahayaa, macno badan kuma sii jiro. Ninkaa wey nabig sal ly slam faghalaba shaytaanahu wa shaytaana saaxibihi. Ninkaasuu markaa ka adkaaday isaga shaytaankiisii iyo ninkii uu u cadhooday maqduubu calayhigahaa shaydaankiisiiba ka adkaaday. Macnaha macno lamidoo sababkana xadiidkii Cabdillah Mascuud buu ku yimaadaa fii saxiixi Muslim: maa tacuduuna surcata fiikum? Marka nabi Allow, ninkii in badan dadka lagda weeye, alladii yasracu arijaal. Markaasuu nabigu macnahan kala sheegay. Idan marka in cadhada la xakameeyo oo la agaasimo diintu in badan bay ka hadashay. Waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha waidaa maa ghadibuu hum yakfiruun. Marka waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Marka waxaa weeye in Qur-aanku aad buu u ammaanay, Ilahay iyo rasuulkiisuna waa ammaaneen cadhadu. Marka waa in aad loo xakameeyo, maxaa yeele cadhadu waxay ka tirsan tahay arkaanulkufri wixii la odhan jiray. Arkaanulkufri, gaalnimadu arkaanteedu iyo tiirarkeedu waa afar: alkibru waalxasadu waalshahwatu waalghadab. Afartaa wey waxyaabaha gaalnimada ay ku taagan tahay, afartaa tiir bay ku taagan tahay. Marka hadday cadhadaadu badato, rugni min arkaan alkufri baad gelaysaa, waaga dambena inuu dhib badan kuu geysto ayaa laga yaabaa.
Waa in la iska ilaaliyo. Muttafaqun calayh. Idan macnahaasuu nabigu u jeedaa. Idan maxay noqotay? Macaanidii maxsuusada ahayd ayuu nabigu wuxuu ku miaaliyey macaani macquula ah. Idinku maxaad u taqaanaan suracada iyo ninka xooga badan, ninka nin walboo qayrkii ama aan qayrkii dhulka dhigaan u naqaana? Maya, camal min acmaal alquluub weeye. Oo waa maxay? Waa inaad naftaada xakamaysood ka adag tahay. Cabdilmalik ibni Cumar ibn Cabdilcasiis, ibni Cumar ibn Cabdilcasiis, wiilkii yaraa ee qiimaha badnaa, ayaa aabbihii khaliif ah oo wuxuu arkay maalin nin aad ugu cadhooday. Markaasuu yidhi: "Aabba, adoo khaliifa, madaxweyne muslimiintao dhan ba xukuma, waa sideesaad nin raciyadaada ka mida ugu cadhoonayso?" Wuxuu ninku aad howlaan munaasab ahayn buu la yimid, si xunna waa ila hadlay, kan weeye, kan weeye. Wuxuu idhi: "Aabbow, inaad noqoto khaliif salaf daba taagan oo ariiq fiican ku taagan oo noolaynaya ariiqadii iyo raadkii saxaaba iyo taabiciin iyo ahlullaahi, haddana qaabkan isma keenaysa buui. Oo maxaad iga rabto? Inaad cadhada qarisaan kaa rabay buui, oo isxakamayso. Waa sax, waan maqlayay, ninku waa khaldan, wiil aad u qiimo badan buu ahaa, ninku si xun buu kuula hadlay, aan ku qabanin, muslim aan qabanin, marka inaad dul qaataan rabay buui. Wuxuu yidhi: "Feedhahaada, feedhaha caloosha inta la eg haddaan cadho yar ku qarin waaye, maxay ii qarinaysaa?" buu wiilku. Calooshan feedhaha suma saableydan dhan ee haanta ah ee wax doona lagu shubo buu yidhi, hadday qari weyda cadho yar ayaa qari weydo, maxay qarinaysaa? Aabbihii aad buu ola hadlay, wiiluu aad u jecel yahay buu ahaa. Wa can Sulaymaan ibnu Surad radia allahu tacaala canhu Alkhusaaci, saxaabi jeelo qiimo badan buu ahaa, la dilay 35 hijrada. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: kuntu jaalisan maca annabiy, nabigaan la fadhiyey sala allahu calayh waaalih wasalam, wa rajulaan, laba ninna, yastabbaani, ay caraatamayaan, ay is-aflagaadaynayaan, ay caytamayaan. Laba nin baa caytamaya oo is-afdhaafay. Wa axadumaa, midkood, qad ixmara wajhu, wejigiisii baa guduutay cadho darteed. Wantafaqad, waxaa afuufantay oo kacday, awdaajuhu, xawlmariidyadiisii, xididahan boocan waaweyn, ruux markuu xanaaqo ama hadlayo afuufma ee buufsama, kuwaasaa kacay, shaydaan baa afuufahay. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: innii la aclamu, anugu waxaan ogahay, kelimatan, weedh, low qaala, hadduu odhan lahaa ninkan aad u xanaaqsanee shaydaanku afuufay, la dahaba canhu, uu ka tegi lahaa, maa yajid, wuxuu helahay oo cadho iyo culays ah. Low qaala, hadduu yidhaahda: acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, Allaha weyn baan magan galoon cuskaday shaydaan dhibkii baanan ka magangalay, alrajiim iyo almarjuumi, la dheereeye ama la dhagaxyeeye, dambaabura lagaa daal, dahaba canhu, waxaa ka tegi lahaa, maa yajid, wuxuu dareemayo culays iyo cadho ah. Faqaaluu lah, saxaabadii baa u sheegay nabiga farriintiisii u sheegay ninkii cadhaysnaa. Faqaaluu lah baa meesha ku jirta, laakiin waxaynu ku marray fii Abi Daawuud qaa'ilku inuu Mucaad ibnu Jabal yahay. Mucaad ibnu Jabal baa anoo nabiga la fadhiya ayay laba nin isku dhaceen oo asaaf dhaafeen, aad iskugu xanaaqeen. Markaasuu nabigu sidaa yidhi. Labada nin nabigu waa ka yar fogaayeen. Markaas intaan kacay baan u sheegay oo idhi: warwar, sidaa iyo sidaa weeye, shaydaanka iska narniyo, shaydaan baa ku saaran. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: ina الnabiya sal lay slam, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: tacawad billaahi min ashaytaan alrajiim. Tacawad billaah, Ilaahay ka magangal, min ashaytaan alrajiim, ay min shari shaytaan alrajiim ka magangal. Muttafaqun calayh, muttafaqun calayh. Fi riwaayat Albukhaari faqaala: aturaa bii ba'san am majnuunun ana? Idhab. Mucaad ibnu Jabal saasuu ugu jawaabay ninkii, nin kacsan buu ah. Wuxuu uhi: waxaad filaysaa inaan waalanahay? Wax dhiba inaan qabad u aragtaa oo la imaray? Ma inaan waalanahay baad moodaysaa oo miirkaygii wax gaadhay? Orad iska tag buu ihi. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi: wayakhluqu bihada alrajuli an yakuuna kaafiran aw munaafiqa. Ninkan qaabkan u jawaabay wuhi waxaa habboon buu inuu gaal yahay ama uu munaafiq yahay. Nin lay Nabi Maxamed baa sidaa ku yidhi oo shaydaanka iska naar buu ku yidhi, oo yidhi maxaad filaysaa inaan dhib qabo ama aan waal lahay? Orod iska tag. Ruux muslima kama soo fusho ee waa ninuu dhaawacanoo shaarka islaamka ku gabanaya buu iskaga egyahay. Marka sidaa weeye. Idan halka waxaa muuqanaysa cadhadu asalkeeduba shaydaan bay ka timaadaa, asagaa afuufa, isagaa ka dambeeya. Markay kugu timaadana in shayddaanka la iska naraa la doonaya. Saa darteed axaadiid baa ku timid fi sunan iyo kayrkeedba: ina alghadaba min ashaytaan, ina alghadaba min ashaytaan, cadhadu shaydaan bay ka ahaatay. Waashaytaanu khuliqa min annaar, wainama tudfa'u annaaru Annaaru bilmaa'i faida qadiba axadukum falyatawada. Cadhadu shaydaan bay ka timaadaa, shaydaanna dab iyo naar baa laga abuuray. Midkiin hadduu cadhoodo hawayse qaato, biyaha isku qaboojiye, maxaa yeelay dabka biya lagu qaboojiyaay, dabka biya lagu. Xadiidka dacfi baa wadaadda ku sheegeen, wadaadana waa taxsiiniyaan. Maxaa yeelay shayga fitnada had iyo goorba ninka isdejiya ayaa ka badbaada fitanta. Waa inaga soo marray inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka jiifa ayaa ka khayr badan midka fadhiya fi lfitan, midka fadhiyana wuxuu ka khayr badan yahay midka taagan, midka taaganna wuxuu ka khayr badan yahay ka socda, ka socdana wuxuu ka khayr badan yahay midka ordaya fi lfitan. Mar walbo fitnada marka aad ka fogaato, ka kale waa dhaantaa, ka kale waa dhaantaa. Xadiidka Ibni Cabbaas cinda Axmedna, midkiin hadduu cadhoodo ha fadhiisto. Qaabo badan buu nabigu sheegay oo loo xalliyo cadhada markay timaado. Nabigu waxaa laga wariyey inuu yidhi ha lagaga weysaysto. Wa fii riwaaya oo xadiidkii Mucaawiya calaa kalaamin fiihi falyaqtasil, inaad biyo isku shubto, inaad weyse qaadato, in aad aamusto oo warkii joojiso. Maxaa kale? Haddaad taagnayd inaad fadhiisato, haddaad fadhiday inaad iskala bixiso. Intuba hadday suuro geli weydo, meeshaba iskaga tag, warkuyuu sii soconini. Markaad aragto hawsha inay tagtaagan tahay, hawshiina ay soconaynin, adoo fadhiistay lagaa dayn waayo, waad seexisay, warwarkuu sii wadaa, haddee gacanqaad baa xigey, maxaad samayn? Waad iskaga tegaysaa, waad iskaga tegaysaa. Qaababkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u xalliya hawsha ayada ah. Macnuhu marka waa maxay? Sabirkii buu nabigu daba taagan yahay oo Nawawi axaadiistii keenaya. Ninkan markuu calo naftiisa xakameeya waa maxay? Wuxuu nabigu waa inama shadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Hawshii baa timid, waad isxakamayn weydayba, shaydaankii baa kaa farxashay, waa isla kacday. Idan shaydaanka iska naar, asbaabtii aad ku badbaadi lahaydna la imow, ayuu nabigu markaa ku dardaarmaya. Waa sabriga. Haddee sabrigu markuu ghadab yimaado waa xilliga loogu baahi badan yahay. Markaad cadhaysan tahay, xilli aad oga baahi badanta inaad naftaada xanibto, ood gegsato, ood adkaysato, isceliso, isceliso. Maxaa yeele had iyo goor cadhada aan qorshaysnayn een diin ku salaysnayn haddaad fuliso, waad ka qoomayn marka hadhow miirsato. Maxaad ii qaban weydeen? Ilmahaad yarood xanaaqtay baad yaad nafta ka goy oo sidii bahalkii oogu cadhan, hadhow baad maxaad ii qaban weydeen? Haddee waa in kula hadalle, maxaan kugu samayn lahay? Erey baad ku dhihi ruuxaan aan kaa mudnayn, waalid, walaal, ahal, saaxiib, ruux muslima. Hadhow baad dhihi raalli ahow, sabeen baan wada xaal iyo xumayn. Xaal iyo xumayn maxaa kuu geystay marka horeba? Hee, maa iscelisid, waxbaa way kaa degi lahayd oo shaydaanka iska naartid. Marka can Mucaad ibn Anas Aljuhani radi allahu tacaala canhu ana nabi sal slam qaal: man kadama haydan, ruuxii cadho qariya, qabira, man kadama haydan, ninka cadho qariya, wahuwa qaadirun, isagoo awooda, calaa an yunfidahu, inuu fuliyo wuxuu doonayay, wuxuu u cadhooday ama ka cadhooday inuu fuliyo oo uu qabtay. Ila cadhadu waa un la saddex qaybood: inaad u cadhooto ruux kaa hooseeyo oo awood ahaan iyo tabar ahaanba kaa hooseeyo oo kaa liita, inaad u cadhooto ruux kaa sarreeyo oo boqoro ah, waxba aadan ka qaban karin oo kaa awood badan, inaad u cadhooto khayrkaa oo aqran aad tihiin. Idan cadhada goormaad fulin kartaa? Laban baad ku fulin kartaa marka: ninkii kaa hooseeyey ama kugu faca ahaa. Haddaad nin kaa awood badan u cadhooto, adun baa candhuftaada laq, adun baa dhimani, waad ismiran, kadibna gaas baa kugu kici ama dhiikar baa kugu dhacaayo. Inaad fahanteen bay ila tahay, waxba kama qaadi kartid. Saa darteed waxay dhan wadaaddan cilmi nafsiga ka hadla ama ka hadla amraad alajsaam ka hadle, wadaaddu waxay dhaheen ruuxa u cadhooda nin ka awood badan oo waxba uusan ka qaban karin, hadduu casi yahay ma guduuto cadhadiisu, guduud jidhkiisu ma guduudanayo, jaaluu noqonaya, yelow buu noqonaya. Leanna cadhada aad soo saari lahayd baa dib iskugu celinaysa, calooshaday ku noqonaysa. Marka qaras baad ka qaadaysa, qaras iyo malaria kugu kici, waad jaalaad noqon, guduudba noqon maysi. Markaad guduudanayso waxaa weeye marka aad ruux kaa hooseeya ama kula siman aad u cadhaysantood aad ka argoosan kartood u gacan qaadi karto. Markaasuu dhiiggu aad u kacayaa oo faxfaxaya oo markaasaad guduudanaysa oo shaydaanna si fiican kugu afuufahaya. Marka way kala duwan tahay.
Idan nabigu waa qayda man kadama ruuxii asturoo qariyoo qabira haydan cadho qabatay wahuwa qaadirun asagoo awooda calaa an yunfidahu inuu fuliyo, dacaahu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa oga yeedha maalinka qiyaamo calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, uunka madaxooda, dadkii oo dhooban oo banka qiyaamo la taagan yahay oo xilliga ruuxii mundaan gooni ah mudan la karaameeya yaa Rabbi u yeedhaya yowma alqiyaamati, maalinka aakhira, xataa yukhayira, ilaa uu dooransiiyo min alxuuri, xawrliciinta, maa shaaa, wuxuu doono. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi baa wariyey. Wa qaala Tirmidi xadiiun xasanun ayuu Tirmidi yidhaahdaa, xadiiun xasanun hariib buu ku daray. Wuxuuna sidaa u yidhi wadaad leeyahay Sahl ibnu Mucaad, oo wadaadkan saxaabiga uu dhalay, Mucaad ibnu Anas Aljuhani uu dhalay, oo dacfiga ku jira sanadka ku jira. Marka Tirmidi saasuu u leeyahay xasanun hariib. Sakata calayhi Abu Daawuud. Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray kuna aamusay. Baabkii u horreeyey uu guntayna wuu ku bilaabay. Baabu man katama haydan buu tarjamaystay, xadiidkanuu ku bilaabay Abu Daawuud. Idan agtiisa waa ka saalix, waa xadiid xasana calaa qaacidati Abu Daawuud fi sunan eed garanayseen. Tirmidina hadda waa xukumay, sidaa ay sheegeen baana sax ah. Ninka waa nin saduuqa xasan alxadiid, Sahl ibnu Mucaad ibnu Anas Aljuhani waa saduuq xasan alxadiid ila fi riwaayati Zabaan canhu. Ninkii Zabaan ibnu Faa'id la odhan jiray riwaayadkuu ka qaata Sahl unbaa dacfi ku jira. Ama haddii wadaad kale uu ka wariyo sida xadiidkan oo kale waa xadiid xasana, siduu Tirmidi maray baana sax ah. Wa can Abi Hurayra radi allahu idan maxaa ku jira meeshaan? Waxaa ku jira de waa gobonnimo. Nimaad ka aargoosan karto oo kaa hooseeya ood wuxuu kuu geystay aad ku ciqaabi karto, haddaad Ilahay dartii oga tagto, waxaa lagaga yeedhayaa ummadoo dhoban baa hebel hebel soo bax, kadibna waa lagu maamuusi, waa lagu karaamayn, waa lagu sharfi, bilad sharafeed. Adduunyaha sakaraadka hadday Nobel Prize ku siiyaan ama xoogow intay wadaad meel lagaaga yeedho shahaado laguu dhiibo ama xoogow lagu xuso hebel hebel waa nin intaa intaa qabtay, waad kala badani. Maalinka qaraanka waa lagaa qaaday, shahaad shubi, wax walba waa kaa diyaar inta berri laga gaadhahay. Aadamahu xoogow ku sharfay oo ku magac dhabay ayaa wax weyn kula ah. Rabbulcaalamiin oo uunkiisoo dhan hortooda kaa maamuusay maxaad moodaa? Kadibna lagu yidhi gabdhaha xoorlaciinta intaa doonta ka qaado. Xadiidka lafdi baa riwaayo kale la socoto oo Abu Daawud ku daray oo uu leey waxaa kaloo la mid ah ninkii asagoo dhar qurquruxsan xidhan kara Ilaahay dartii oga taga, maalinka qiyaamo bilad sharafeed dhareed baa loo xidhaa. Dharkan qaaligee la xidhay adoo iibsan karaa tiri iskada kan caadiga ee xerta iyo qolyahan allow sahalku qaataan in xaggana wasakhaysnayn iska qaado, tawaaducan lilaah, Ilaah baa ku karaamaynaya. Xulal aljanna lagu xidhaya, xulal aljanna lagu xidhaya. Ninkii gabadhtiisa ama walaashii dar Ilaahay wadaad ugu meheriya, xadiidka waxaa la socda maalinka qiyaamo taaj boqoreed baa loo xidhayaa. Intii la soo saara maxaa yeelay gabadh buu hebel u siiyey Ilaahay dartii, soo dan kale aan ka lahayn, taaj boqoreed. Dharkii laftirkiisa aad oga tagtay tawaaducan waa aakhira lagugu maamuusi, dhar gooni oo dadku qabin baa lagu xidhaya. Hadda goor baan idin yidhi axad wax la amaahsado ama la abaalsado Ilaahay ka wanaagsan hee ma jiro. Wax walbood geysato abaalkeedii iyo ka badan baad aakhira leedahay. Idan ajirkan intaa leeg wuxuu ku xidhan yahay waa nimaad ka aargoosan karto, cadhada aad ku fulin karto. Hadday noqdo, hadduu noqdo sabir taag waa ood madaxweynaha dalka isku maagto ood keligaa aad la dhidida cadho, waxba sheegi mayso. Waa in aad fulin karta ajirkan, bilaash lagu heli maayo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala can ana rajulan baa qaala lilnabiy, nabiga wuxuu ku yidhi, ninkaas inuu Jaariya ibnu Qudaama saxaabi la yidhahdayaa loo badan yahay. Riwaaya cinda Axmed watabaraani ibni Xibbaan baana tilmaantay. Wadaadaha qaarkoodna waxay leeyihin ninkaani waxaa weeye wadaad leeyahay Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi weeye, nimanna waxay waa Abudarda weeye. Maxaa yeele saddexdaa saxaabi nabiga su'aasha way weydiiyeen. Jaariya ibnu Qudaama wuu weydiiyey, Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafina waa weydiiyey subanaha su'aashan. Waxaa kaloo weydiiyey saxaabiga Abudarda Cuwaymirna waa weydiiyey. Saxaabi kaloo asagu aan magaciisa lagu sheegin axaadiista oo rajul aakhara min asaxaaba liasna nabiga waa weydiiyey. Ana rajulan ba ama Jaariya ibnu Qudaama ha noqdo ama Abudarda ha noqdo ama saxaabi kale ha noqdee, linabiy nabigu wuxuu ku yidhi, qaala linabiy awsi, nabi Allow ii dardaaran, ii dardaaran. Qaala suban wuxuu yidhi laa taqdab, ha cadhoonin, laa taqdab, ha cadhoonin. Culammadu waxay ku ijmaaceen cadhadan layska reebayo waa alghadab addunyawi.
Alghadab addunyawi waa cadhada hawl addunya ku saabsan. Ruux haddaad uga cadhooto arrin diimeed iyo xumaanuu samaynayo iyo wax sharcigeenna meel kaga dhaca, waa laga ajirsiinayaa. Ninkan cadhadaa lahaynna waaba dayuus, waa damiir laawe, bal waxaa laga yaabaa inaadan muslimba noqonin, inaadan muslimba noqonin baa laga yaaba, leanna shayga xumaha ah waa inaad dhibsato ood kohsato qalbiyan. Markii nabiga lagu xadgudbo oo diinteenna lagu xadgudbo oo kitaabka la caayo oo muslimiinta lagu xadgudbo, waa in damiirkaadu dhaqaaqo. Haddii nuxur iimaaneed kugu jira weeye, haddii kale de waxaad sheegaan baaba iska beena. Laa taqdab, annahyu can alghadab inama huwa khaasun cinda ahli alcilmi biاlijmaaci bilghadabi addunyawi la diini, la diini. Laa taqdab, ha cadhoonin. Xoogo waxaan dhow laguu diiday, meel la rabay in lagaa rabtay in lagaa magacaabo lagaa magacaabi waayey, howlahaasi ha u cadhoonin weeye. Warkii Soomaliya waxay dhaheen ninka haddii lagu sheego isa sheeg, waxay dhaheen isa sheel. Haddii lagu sheego isa sheel, haddii lagu sheegi waayana isa sheeg bay dhaheen. Warkoodoo dhan baa hawshaa iskaga dhis. Haddii lagu siiyo magacaada iyo taytalkaada lagu siiyo, lagu ammaano, xoogow dib baa waa laysar bahdila. War sidaa ma ihiye, nas'alullah asalaama walcaafiya, allahna asturo, xoogow dib bal ka daaya. Laakiin beryahan waxaad timid, waxbaad ka tagtay, wax ku dar, weli magacay waxbaa dhiman. Soomaalida hore saasay dhihi jireen, meesha lagugu ammaano maxay rabaan? Inaad xoogow isbahdisho ood hoos isu dhigto, waa gobonnimo. Laakiin hadda waxay maraysaa, war waxaad ka tagtay magacay, qaybaa dhiman, kanaan ahay oo kanaan ahay oo kanaan soo qabtay, sug mikrofoonka ii dhiib, waxbuu iloobay wadaadka mudiicee muqadimka buuf. Warka xaggee inooga yimid? Ma xusataan meeshu inooga yimid? Carabna ugama iman, reer galbeed, Faranji buu inooga yimid. Faranji, Faranji. Kuwanaad dhex joogtaan cudurkaasay qabaan. Haddaad tiraado waad quruxsan tahay, axsantii buu ku leeyahay. Innagu waad quruxsan ninku yidhahdo, waan xishoon jiray, afkaan duubi jiray, waan sii jeedsan jiray, ama meeshaa baan ka carari jiray. Soo sidaa maaha? Haweenkood haddaad tirahdo waad quruxsanta, maxay ku leeyihiin? Asantisaanay ku leeyihiin. Somayda arag, isku dhaqan ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Waxaa la yidhi dameero farda la mareeto dhiggood bay ismoodaa. Ummadaha aan idinku dhaqanka ahayn oo idinku diintahay markaad dhex boodaan ood gashaan, idinkoon isgaranaynin yuu dhaqankoodii idin soo gelayaa, waad soo qaadaysaan. Cudurro meelaad ka qaadaan aad garan weydaan baa waaga dambe waxay dhaqan isu beddelayaan. Intiinnan hadda fadhida dhallinyarada u badan iyo duqaydii isku dhaqan ma aha. Aabbaha wuxuu ka xishoon jiray inaad ka xishoonin baa laga yaabaa. Aabbahana awuwa wuxuu ka sariigan jiray inuusan ka sariiganin yaa laga yaabaa. Kuwa innagu markaan dhali doonno kuway sii dhali doonaan ka warrama. Ummaddaa maba isku midba ma nihin. Soomaaliba ummaddaa ma aha, waa cid kale, aqwaam kale wey, waa aqwaam kale. Laa taqdab, ha cadhoonin. Faraddada, wuu celceliyey saa'ilkii, ay su'aal miraaran, dhowr goor buu celiyey. Nabi Allow awsinii, yaa rasuul Allah awsinii. Saxaabiga Qudaama, Jaariya ibni Qudaama, Sufyaan ibni Cabdillaah Athaqafi aw Abu Dardaa, saddexdaa saxaabi aad loo sheegaa midkood weeye. Faraddada, wuxuu celceliyey oo naqay oo rakaadiyey saxaabigii assu'aala, ay awsinii, awsinii, miraaran, dhowr jeer, dhowr jeer. Riwaayo kale xadiidku leeyahay faqaala laa taqdab ثلاث maraatin. Marka miraaran taasay kuu fasiran in laga wado saddex goor laga wado. Maxaa yeele suban dhaqan wuxuu u lahaa hadalka saddex jeer buu celin jiray, fariinta uu gudbinayo saddex goor buu ku celin jiray. Saddex jeer shayga hadduu ka hadlana mar afraad in lagu celiya nabigu waa ka cadhoon jiray, ma ogolayn. Maa laka laa tafqah iyo maxaa kugu dhacay buu canaanan jiray. Haddii ruux hadalka saddex goor loogu celiyey muxuu u jeedaa? Waa warbadni, haddee warbadni weeye, ama fahamdarra haysa. Nabiguna hadal faahfaahsan oo kala dhigdhigan oo xubno leh ayuu ku hadli jiray. Saddex joorna waa kugu celiyey. Aclamu nnaasi buuna ahaa, wa afsaxuhum wa ansaxuhum lilkhalqi buu ahaa. Duruqu bayaani alcilmi axadka aadama ugu yaqaanana waa ah. Maxaa dhiman marka? Idan waa hadal saddex wixii ka bato waa lugooyo wey. Qaala nabigu wuxuu uhi markuu dhowr goor codsaday wadaadkii, laa taqdab, halkaa nabigu kuu dhaafi maayo, ha cadhoonin. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariya.
Idan nahyiga asaga ah waxaan khuseeya baynu nidhi cadhada dunyawiga ah ee dheef iyo xandho adduunya ku saabsan. Arrinka diiniyeed in laga cadhoodo, la dhibsado, waa aslu min usuuli iddiin weeye. Taa markayaan lagu khaldamin. Saxaabadii nabiga hawshan weydiisatay afarta ahayd ee la sheegay, saddex magacood aan idiin sheegay, saxaabi aan magaciisa la magacaabin, afartaa mid ka mida oo weliba saxaabiga aan magaciisa la sheegina yaa wuxuu yidhi: fafakartu fima qaala annabiyu facalimtu ana alghadaba yajmacu shara kullahu. Hawshuu nabigu igu celceliyey laa taqdab uu ii dhaafi waayey baan dib u dhuuxay, ka fikiray. Markaasa waxaan ogaaday buu yidhi shar oo dhanba wuxuu ka yimaadaa cadho, shar oo dhanba cadhuu ka yimaadaa. Nabigu waa xakiim, jawaamic alkalim baa la siiyey. Idan erey koobanoo macno ballaaran buu ku siinaya. Meesha marka waxaa ku jira wadaadkii loodhan jiray, cafwan, Cabdullahi bin Mubaarak baa la weydiiyey: ma huwa xusnu khuluq? Dabeeca wanaag muxuu yahay baa la dabeeca wanaag maxay tahay? Wuxuu yidhi: waa tarku lghadab. Nafsa intuu nabigu ku jawaabay kuu sheegay, waa cadhadoo la iska daayo iyo ragubyada iyo dhaqan xumada faraha laga qaado. Qaacida fi lusuul baa ku jirta xadiidkan oo culimmadu ka saaraan oo ay fahan u baahan. Waxaad og tihiin cadhadu waxaa weeye waa khariiza, waa abiica min tabaaci albashar, waa shay Ilaahay inugu abuuro oo inugu duuban oo nolosheenna ka mida. Shayga noocaasna wuxuu ku yimaadaa khiyaar la'aan buu imanayaa, adoon dooranin inaad cadhootaad cadhoonaysa. Maxaa ila waxaad maqashay wax laga cadhoodo, sababkii cadhada keenaya haddii la helo ama wixii aadama dabiica ahaan iyo caadaan uu ka cadhoon jiray hadduu ku qabsado, waad cadhoonaysaa. Shay marka adugu aadan khiyaar ku lahayn oodan ka tegi karin ama aadan la iman karin, cadho layskama keeno, lagamana tegi karo cadho. Waxaa weeye waa min tabaa'ici albashar, waa khariiza wuxuu Ilahay nagu abuuray weeye. Haddii lagu yidhaha matalan ka war ha gaajoonnina, ma dhici kartaa? Ha gaajoonin baa lagu yidhi, ha gaajoonin, oonna yuusan ku qabanin. Oon iyo gaajo waa wax markii la hela sababkoodii imanaya. Waxa malaynin baa lagu yidhi, malaha la imanin. Mala naftaada ma ka celin kartaa? Meesha hadduu wax qajabqajab ka dhaco ama bug ay ka yeedho, xun baad malaynaysaa, nin walba meel buu ku dhufanaya. Idan shayga aadamuhu uusan khiyaar ku lahayn ka tegiisa la imaanshihiisa, shareecadu amarna kama fuliso, nahyina kama keento. Saa darteed waxaa la yidhahda alqaacida fi lusuul: mata warada altakliifu bishayin hayri muktasabin tacayana sarfuhu lisababihi aw lihamaratihi. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa haddii shareecadu ayna amarto shay innagu aanna khiyaar ku lahayn ama ay naga reebtay shay aan khiyaarkeenna ku xidhnayn, waxaa loo jeedaa shayga asbaabtiisii la imaada ama shayga waxyaabihii keenayay ka fogaada. Inaad fahanteen bay la tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi markii xadka laga hadlayay, xaddullah azina, walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illaah. Ruuxii la karbaashayey ama la jeeldayey ama xadurajmi laga oofay, dhagaxa lagu dilahayey, waa lahubaa aadamuhu waa danqanaya. Xadka Ilaahay ruuxa marka lagu oofinayo, ha nixina, ha xanuunsanina, ha u beerlaxabina, ha deexanina ma lagu dhihi karaa? Le'anna waaba shay lagugu hubo weeye, wax kugu abuuro inaad danqato, naxdo, cabsato, naxariisato. Waa shay Ilaahay uu kugu abuuro oo aadan khiyaar u lahayn diidadeeda iyo la imaasheeda midnaba. Maxaa laga wadaa marka? Mata warada atakliifu bishayin hayri muktasabin tacayana sarfuhu ima lisababihi aw lihamaratihi. Idan aayaddan waa lihamaratihi. Waa maxay? Naxariista iyo danqashada idan qabanaysa ee Ilaahay idinku abuuray yaysan keenin xadkii Ilaahay inaad oofin weydaan ama aad ka tagtaan baa laga wadaa. Ijtanibuu kaiira min adanni baa la yidhi. Wax badanoo malaha kamida ka fogaada. Maluhu haddii sababkii meesha yimaado waa ku soo weeraraya, khiyaarna ma lihid, khiyaarna ma lihid. Adoo iska fadhiya iyaa laba ajaaniba meeshan wada galay, shanqarh baa dareentay galmo aad moodayso inay kala sinaysanayaan, waad malaynaysaa, waa hubtaa.
Mid hubtaa mise waa male? Waa malay. Malaha ma iska difaaci kartaa? War laba ardaal baa meeshan galoo waxaan u malayn inay edabdarro wadaan baad dhihi. Ma tahay mise ma? Malaha iskama celin karta. Shayga malaha hadduu yimaado sababkiisa wuu ku soo weeraraya, qalbigaadibuu daf leeyahay. Shaaricu marka muxuu iga reebayaa? Malaha yaan la dhaqan gelinin. Saa darteed xadiis dacfi ku jiro waadana taxsiiniyeen: idaa danantum falaa tuxaqiquu. Wixii aad malaysay run ha ka dhigin, hadhihin hebel waa zaani. Maxaa yeelay haddaay buu islaan meesha la sii gelaya. Ma bayinaad haysaa? Waa in bayinaad sharciga la helo, afar makhraati ah, ictiraaf midna ma haysid. Malahaada adugun cuqdad ha kugu noqdo, qalbigeeda ha ku jiro, laakiin markuu dibnahaada ka soo baxee dhaqan geliso baad dembaabaysaa, markaasaad dembaabaysaa. Laakiin malaha weerarkiisu waxaad adu celin karta maaha. Ittaquu llah xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimiin baa la yidhi. Innagu ma awoodnaa inaan islaamnimo ku dhimanno oon isiinna hawsha ayada? Axad awoodaa jira? Ilaahay ka cabsada cabsi dhab ah, midkiinna yuusan geeriyoonin asagoon muslim ahayn. Madaa islaamnimo isku dili kara mise waa hibe rabbaaniya subxaanahu wa tacaala wuxuu alla bixiyo wey? Maxaa loo jeedaa cinda ahli ilcilm? Tacayana sarfuhu lisababihi, asbaabtii keeni lahayd xusnu lkhaatima, khaatimo wanaagsan la imaada wey. Wixii ka qayb qadan lahaa inaad iimaan ku dhimataan la imaada. Waalbidaayatu tadullu cala alnihaaya. Dabaalxumada hiriqu ka bilaabay dhan Soomaaliya. Dad wadaadkii remiigaayee oday la xabaalay buu soo dul istaagay, wadaad ummadda waaninayo oo leeyahay: ninkii galab khamiisaad go'a oo habeen jamcaha godka u hoyda cadaabulqabri lama ma arko, waasaan maaganahay buuri. Isagaa awooda. Waxaan maaganahay inaan galab khamiisaad naf baxo, habeen jamcana la xabaalo oon ka badbaado cadaabulqabr, waasaan maaganahay buuri. Wadaadkan waasaan maaganahay labay noqon kartaa. Waxaan maaganaya inaan la imaado asbaabta ka qayb qaadan lahayd inaan xilligaasoo kala baxo, iyo maxay kaloo noqon kartaa cantarabaqash iyo bilaash iyo haddaan laga fiirsanin naftada Ilaahay baa meesha ku bixin la garanay. Idan nahyigan saa u ogaada. Muxuu nabigu marka ka wadaa? Labadii macnaba way kugu jiraan. Ka fogaada waxyaabaha keenaya cadhada, hadday dhacdana ha fulinina. Xadiidku labadii macno buu kuu keenaya. Laa taqdab mata warada الtakliifu bishayin غayri muktasabin tacayana sarfuhu lisababihi aw lithamaratihi. Nahyigan waxaad ku xambaari lisababihi macan wa lithamaratihi macan. War muslimiinay, ka fogaada waxyaabaha cadhada keena. Maxaa ka mid a? Muranka badan. Muranku muxuu keenaa? In laisu cadhoodo, in laysku dhacuu keenaa. Asbaabta keenta cadhada ka fogaada. Hadday timaadana naftiinna xakameeyo oo cadhada yaan la dhaqan gelinin, waa laga qoomayn doonaaye. Sidaa darteed wuxuu odhan jiray wadaadka la odhan jiray Xasan Al-Basri: arbacun man kunna fiihi casamahu allahu min ashaytaan. Afar calaamo ninkii laga helo Ilaahay baa shaydaanka ka ilaaliya oo ka dhowra. Man malaka nafsahu cinda alragbati waalrahbati waalshahwati waalghadab buu dhihi jiray. Ninkii naftiisa hanta markuu cadhoodo oo naftiisa hanta markii xoogo hunguri gala, cinda araqba, xoogo hunguri baa galay, waxa la doonaya, waxaad jeceshaa yimid, waxaad jeceshahay waxaad isku dayeysaa inaad wadiiqo walba u marto iyo waddo walbood ku heli karto shayga asagaad jeceshahay. Waxaana dhici karta shaygu inuu yahay xaaraan ba yahay, waddada inay xaaraan ba tahay. Cinda arahbati waad cabsatay, cabsi markay timaado waxaad isku dayi inaad marto waddo walbood kaga fogaan karto waxaad ka cabsanaysay. Waddooyinkii aad maraysa waxaa laga yaabaa inay xaaraan yihiin. Xaqii baad dafiri si aad u badbaaddo, saan dhib lagugu geysanin. Diintii baad la dagaalami, dadaan mudnayn in la caayaad caayi, shayaadiin iyo ardaal baad ammaani, kulli waxaad leedahay adugu aad badbaadid. Man malaka nafsahu cinda alghadabi wa cinda alragbati wa cinda alrahba iyo wa cinda ashahwa, shahwat albatni waalfarj. Hawlo jidiin baa yimid, hawlahun guri waa la aafoobaya. Dumar iyo haween iyo hawlahaasaa yimid, waa la aafoobaya. Afartaa xaala ninkii naftiisa hanta buu idhi casamahu allaahu min ashaytaan.
Arkaan lkufrina waa idiin sheegay, arbacun: alkibru walxasadu walghadabu walshahwa. Afartaasa arkaan lkufri. Cadhada nabigu ummadda uu ka reebayo, waxaa laga yaabaa haddaadan sida nabigu uu kuu sheegay aadan yeelin, marka dambe inaad gaalnimo ay ku geyso. Qise aad u xanuun badan marka culummadu sheegaan fi kutub taariikh, bacdu shuraax alxadiidna markay xadiidkan sharxayaan ay tilmaameen, sida arbiciinka aynu ku soo marray, ninkii aynu soo marray habeen dhoweyd ee saxaabigii Kacab bin Maalik Alansaari u yeedhi jiray, waraaqda u soo diri jiray, ee boqorkii reer Khasaan, reer Khasaane, Jabala Ibnulayham Alghasaani, waa inaga soo marray. Wuxuu ahaa boqorradii u dambeeyeyba, waa aakhiru melikin min muluki alkhasaasina nimanka la odhan jiray buu ahaa. Nasaarada carbeed ee Shaam iyo Ciraaq inta u dhaxaysa degi jiray, ee carabtii caadiga wataniyiinta ahayd iyo nasaaradii reer Faranji u dhaxeeyey buu boqor u ahaa. Boqorra badan bayna soo mareen, ninkii u dambeeyey buu ahaa. Qoysay ilma adeer yihiin Ansaar oo isku awow yihiin buu yuu ka dhasho, reer Jafna la odhan jiray. Reer Jafna waa niman carbeed oo dhalad ah oo Ansaar isxiga. Filjaahiliya, xilligay Ansaariya isku dhaceen, Yuhuud dagaalameen, Yuhuuddu niman dhib badan bay ahayn oo ciidan soo urursan hub la yimaadeen oo reer Ruum kaalmaysteen oo Ansaar khatar la geliyey, bay u habarwacdeen. Wuu u soo hiiliyey isagoo nasraani ah, ila waa nin carbeedoo uu qaxtaani oo weliba ay nimankooda dhasheen. Yuhuud buu marka lug ka gooyey, boqorro badan buu ka laayey, ugaasuu ka laayey, culumuu ka laayey. Kadib buu laabtay. Wixii intaa ka dambeeyey Ansaar baa gumaysan jirtay alyahuud ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed soo saaray. Boqorka asagaa ee Jabal ibnu Ayham la yidhaahdo, khilaafadii Sayidina Cumar buu islaamay. Dowladdii nasaaro dhan wuu ka soo tegey, wuu dumiyey, wuu soo islaamay. Madiinuu yimid amin barqina, isagoo waxa dahaba iyo billad ah iyo haybadda iyo anshi ah iyo qurux iyo milka ka muuqda la yaabi buu 500 oo faris iyo istaafkiisii la yimid oo carab ah oo reer Alijafnaa oo nasaara oo soo islaamay. Maalinka iyada yowmu mashhuud buu ahaa. Reer Madiinoo dhan baa ku farxay, waddooyinkaa loo saftay, waa la soo dhoweeyey. Cumar baa aad ugu farxay. Madiinuu iska joogay, meel xaafado gooni uu degay, reer dhan weyo socdo, haddee meel qaadda aan jirinba. Isla sanadkii buu xajiyey asagoo dawaafahaya iyo inuu mino markaa socday ma xusuustee, ayaa wadaad reemiyu reer Bani Fasaare ah ayaa maradii kaga istaagay uu qabay ixraamkii, go'ii kore iyo kii hoose u xidhay, kii hoosuu kaga istaagay. Haddee meeshii ixraamkii waad garanaysaan, sarwaal iyo kastuun ma jirto, laba go'oo laba qayd baa la qabaa. Haddii lagaaga istaago ay furantana cawradaa noqonaysa. Ninkuna boqor buu ahaa, kaabir can kaabir boqornimada ka dhaxalay. Aad buu u cadhooday. Dhurbaaxuu marka ku dhuftay ninkii marada kaga istaagay, sankuu jabiyey, lafta sankuuba jabiyey. Ninkii marada ku joogsida sanka la jabsho ooy hayaa Sayidina Cumar alkhaliifat alcadl amiiru lmu'miniin buu u dacwooday. Wuxuu ninkaasaa ii dila, saasuu ii dhibkaasuu ii geystay. Asagii buu u yeedhay. Wuxuu uhi: Jabalow, ninkanaa kaa soo dacwado warkuu sheegay maxaa ka jira? Wuxuu uhi: yaa amiirulmuminiin, way jirtaa. Ma qirata? Haa, haddaad qiratay makhraatimo doonto weeye, ama ninka raalligare oo iska sasab intaad xagga oola faqdo, xoogow u dhiibtaya, iskala hadashaya, inaad yarow raalli dhahdaa, madaxa ka dhug la soo heshii. Aysan ka ahayn soo fadhiis, sankaan ku jabsanaynaaye. Sayidina Cumar warkiisa waa taqaanaa. Inaad la soo heshiisa ninkan aad dishay, waljuruuxu qisaas weeye, waljuruuxa qisaas. Idan inaad qisaasto, kitaabullahi alqisaas, inaad qisaasto ogolaato iyo inaad ka hor la soo heshiiso oo lagu cafiyo, wax u dhexeeya ma jiro. Ninkii reer Bani Fasaaro intuusa gaadheen buuba xanaaqo. Wuxuu yidhi: see laygu qisaasaya? Anugu boqor baan ahay, ninkana waa raciyad. Ana malikun wa huwa min asuuqa, buuhi. Dadkan raciyadda shacabka iyo boqorradu see loo simhayaa, buuhi. Waxaan rajaynaya, buuhi Cumarow, markaan islaamo inaan ka sharaf badnaan doono intaanan islaamka ahayn. Kuntu araju an akuuna acaza fi lislaami min aljahiliya, buuhi. War anoo jaahili oo nasraani ah ayaan sanka ku socday oo casiiz ahaa. Markaan soo islaaman waxaan islahaa, buuri, waxbaa kuugu darmi oo xidigii baa kuusii kordhahaya. Madda xerowgan reer Fasaara sanka lii jebinaya, hawsha ima qabato. Wuxuu uhi: warkaa iska joojiye, ama ninka la soo heshii ama sankaan ku jabsanayna.
Wuxuu yidhi, hadday sidaa tahay waabaan diintaydii baan ku noqon buuri, waan ka noqonaya islaamnimada. Idan atanasar buuri, haddaad nasraanoodaa iga fiicanoo. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar, qoortaan ku goynaya. Sayidina Cumar warkan maxay tahay? Waa xugum Ilaahay. War ninka la soo heshii aysan ka ahayn qisaasta ogolow. Waa nin wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi waa sax, ama casiis noqo ama shariif noqo, diinta iyadu dadku waa siman yihiin, wa inamaa yatafadaluuna bilcaaqibati waalcaafiya. Xidhibta dambe iyo ma'aalka lagu kala fadli badan yahay, iyo nin walba wuxuu la yimaadee khayr ah. Ama xuquuqda waad ku siman tihiin, ninka ama iska cafi ka dalbo ama sankaa lagu jabiyo soo fadhiiso. Waan gaaloobi ah kaba daranoo wuxuu yidhi waaba ku dilahaya, waa maxay xaddu ridda lagaa oofin? Yani waa ka sii daran tahay hadde qisaas sanjibin buu ka cararayay. Maxaa imanaysa? Seef baa imanaysa. Wuxuu yidhi Sayidina Cumarow, ilaa berri ballan ha laysiiyo, ilaa berri baan soo fikiraya. Laakiin orod soo fikir buuri, iska tag. Berri ama ninka waa soo cafiyey baad ila iman ama sankaan ku jabsanaynaa, wax u dhexeeya ma jiro. Dhurbaaxo tii oo kale la eg. Habeenkiibuu reerkiisoo dhan ba urursadayba, reer Bani Jafnoo dhan buu urursaday, intii raacdoo dhan wuu la tegey, wuu ridoobay. Wuxuu ka dhacay meesha Turkiya hadda ay degan tahay, magaalo ka sokaysto Qustantiiniyuuba tegayba, usbuuc gudihiiba ku tegay, halkaasuu u ridoobay. Muxuu ka xanaaqay ninka asaga? Cadhaa halkaa riddada gaalnimada maxaa ku riday? Cadho iyo kibir. Anoo boqora see xerow laygu qisaaso sankayga loo taaban karaa buu taagan yahay. War ninkaana damarada markuu kaaga joogsaday Muuse arkayn, waa la dawaafaya, waa la socdaa, meesha ciidhigeed waad aragteen, intaasoo khadabaa dhici. Idan ama qisaasta ogola ama cafis dalbo. Uu ridoobay. Sayidina Cumar khilaafadii intayn dhammaanin baa boqorkii reer Ruum ee Heriqle fadhiyey, Qustantiiniya fadhiyey, iyo Cumar baa hadal dhex maray. Cumar markuu Ciraaqi howlada dhammeeyey inuu ayagu ku duulo oo meel saaruu rabay, sulxi baa dhex maray, heshiis in la isbadbaadiyo intii muddo ah. Nin buu diray marka ansaari ah oo jabalana yaqaanay, dal aqoon ahaa buu Sayidina Cumar diray, wafdi ahaan buu ugu diray Hiriqle oo Qustantiiniya fadhiya. Kutubu taarikh siday sheegayaan. Saxaabiga wuxuu leeyahay, ninkii ridoobo waxaan arkay buu idhi, Hiriqle markuu la kulmay oo hawshii u dhammeeyey oo la marto sore, wuxuu yidhi intaadan noqonin jawaabta Cumarna aanan kuu dhiibin, ninkii in adeerkaa idinka soo qaxooti galay maad martidoos aragtaa. Waa kaartoole kan boqorka shaydaanka ee reer Ruum, wuxuu rabaa bal inuu saxaabiga indhasarcaad ku sameeyo oo ninkiisii loo maamuusay boqortooyadiisii, idinkuna sanka inaad jibiseen baad rabteen, anna saan u maamuusay arku ka wadaa in lagu seexiyaa la rabaa. Guri baa laigu ballamiyey, guri weyn oo qasri ah oo waxa faras taagan, waxa jaariyad taagan, waxa ciidan taagan, waxa uun helmad ka meesha ka waa yaan u galay nin aanan isbedelayba, nin dhallinyaro ah oo garh madow oo garh madow oo quruxsan baa iga soo tegay oon aqaan, waaban garan waayey buu. Show garhkaaba wuxuu ku daadsaday buu idhi dahab la xaquuqay, budadii buu ku daadsaday, isagoo dhanba waa birqahaya, waa nooc kale. Waxyar markaan fadhinay yuu i waraysta, wuu i garta nasabkayga iyo magacayga, anna waan gartinoo asaga yahay. Raashin baa la dalbay, waxaa la keenay, wuxuu keenay buu idhi waxaana shuqulka oo lagu wado weelal dahab iyo fidooyin, faraxal weelal fido iyo lagu wado. Waxaan idhi hawshaan Ilaahay baa reebay, nabigana waa reebay sal alay wasalam, aniga xeedho iyo waxaad isiisaan iyo fandhaal caadi ah iyo caag iyo wax noocaas ii raadiya. Wuxuu yidhi waa sax, nabigu waa reebay sala allah alay wasalam, jabala oran murtadkii baa odhanaya sal alay wasalam, laakiin wuxuu yidhi qalbigaada nadiifi, waxaad doontana wax ku cun. Waa caqiidatu nasaara, u fiirsada. Wuxuu yidhi qalbigaada nadiifi oo qalbi fiican ka dhig, laakiin meeshaad ku fadhiisanaya waxa wax ku cun waxa lama fiiriyo. Caqiidada nasaarada qolyo Soomaaliya baa qaba, qolyaha inta badan yidhahda xadiidka inta dambe gooye, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum, attaqwa haahuna faqad. Maxay ka tegayaan? Waxay qarinayaan, luqunjubaadhayaan wa acmaalikum. Caqiidatu nasaara wey. Wuxuu meeshan okay ka dhig, hee wixii ka dambeeya horey u soco. War waxaa waxba kama jiraane. Wuxuu ihi waxaada wada anigana waxay sii. Raashinkii baa wax ku cunay, alaabtii baa la qaaday buu. Haddana alaab kaleoo laleeyahay qadaa lagu dejinaya.
Kastarkiinna oo kale waxaanaad ka daba cuntaan, muxuu ahaa, ii sheeg, raashiimaha iskaga dejisaan oo kaloo fara badan baa la keenay. Hawshii baan dhammaysanay buu. Wuxuu noo keenayba hobollo, kooxo dhanoo hobollo oo heesaya. Heestay qaadayaan waa gabay uu tiriyey Xasan ibnu Thaabit u tiriyey ninkan Jabale ah filjaahiliya oo xoolo badan uu kaga soo qaatay. Intuu wafdiaan oogu tegey buu gabay dheer u tiriyey. Gabaygii bay qaadahayaan, suu gabaygu u waday u qoslahayay buu qosol dartii buu la ooyey kii boqorkaa ee murtadka ahaa. Waxay kadib haddana ciidan kale hobollo kalaa soo galay. Maxay sameeyeen? Haddana waxay qaadeen hees muruge leh oo uu la ooyey. Heestaa laftirkeeda gabay weeye Xasaan leeyahay Ibnu Thaabitoo filjaahiliya ninkan isagoo boodo oday adeerka u dhinto u mariyey. Gabayga hore ammaanta waa gabay hadda koran dhihi jiray, waxaa leeyahay waxaa weeye waa amdaxu beytin fi lcarab. Xasaan ibnu Thaabit boqolyahan reer aali Jafne ee kan boqorka uu ka dhashay buu ku ammaanay. Yuqshawna xataa ma tahiru kilaabuhum laa yas'aluuna can isawaadi almuqbili biidu lwujuuhi kariimatun axsaabuhum shumu lunuufi min aطiraazi alawali. Gabay oo laamiye ahaa buu yay qaadahayaanoo kala goynayaanoo ku heesayaan. Xasan wuxuu leeyahay waa biidu lwujuuh, niman weji quruxsan way, reer aljab niman quruxsan bay ahaayeen. Kariimatun axsaabuhum, nasabkooduna la yaqaano, inan gubeed ma waa inan gobeed. Shumul unuuf waa niman sanka taaguuro, sanka udubkiisa ku socda, isla weyn, boqorro ah, iska badaa dadkani min aطiraazi alawali buu. Waxaa waa maxay? Dadka hore ee gobta ahaabay dun ka soo jeeda wey buu ku ammaanahaya. Yuqshawna waa la martiyaa buu uhi, xataa maa tahiru kilaabahum, waa la martiyaa ummadaa isku eygooduna wahwah ma yidhaahdo. Muxuu ka wadaa? Waa kinaayo. Muxuu ka wadaa? Markay martidu kugu badato oo caawa lagu martiyo oo berri lagu martiyo oo barqinka la soo dhaco oo jilibka lagaa qaadi waayo, eygaadu wahdu uu ka daaliba, wuu iska fadhiisan, wixii doonaa socduu leeyahay, wixii doonay ha socdo. Midka bakhaylka ee bishii mar loo yimaado yaa eygu wuxuu dhihi ninkan cusub muxuu ahaa? Wah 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 wah, ninka cusub baa caadhsanaya. Laakiin eygu marka lugta laga bixin waayo guriga muxuu samayn? Wuxuu isleeyahay ruuxan gulguule iyo ruuxan daayimidna ma aqaanuu leeyahay, wuxuu dhan waa uun socotaanba, maxay ta martidaa carrakawaaga. Xasantii buu ku gabiya, wuxuu leeyahay yuqshawna waa la martiyaa, waa la dabal, xataa maa tahiru kilaabuhum. Hariirku waa maxay? Waa wahwahda eyga guuxiisa weeye. Eygoodu ma gurxama buu ihi. Waxaa ka daran buu laa yas'aluuna can isawaadi almuqbili, madowga soo socda isma weydiiyaan waxa soo socda maxay ahaayeen. Yaa dhaha? Bakhaylka. Ma dadbaa, ma mid wax u wadaa, ma martibaa? Bakhaylku markuu martida soo socota tusbiga kale u wareegaa, guriga kale uu ka hadlay, reerkiisa la dhaafuu rabaa. Waad garanaysaa howlahaas la weydiiyo dadkii soo mara, waad garanaysaa. Yuqshawna xataa maa tahiru kilaabuhum laa yas'aluuna. Waxay dhahan waa amdaxu beytin fi lcarab sakhaa'an wajuuda. Xasaan baa tiriyey gabaygaasuu u tirinhayaa. Hawshu si u wado u wado u wado, wuxuu yidhi saxaabigii markuu nabiga aan sheegaba wuu ku sallinhayaa nabiga murtadkaani, hunguri baa iga galay buuri. Waxaa adiga sallinhayee waana soo ridood inkaar qabe magacii jir ma iska islaantid ood soo noqotid. Wuxuu yidhi ma suuragelaysaa intaan idinka soo tego oon ridoobay haddana islaamka ma lagu soo laaban karaa? Haa buuri. Qolyo badan buu u tiriyo intay ridoobeen soo laabta aminka Madiina ku noola qiimo badan oon waxbaan loo geysanin. Saas ahaa, laba shardi baan ku soo noqon buu ku islaamahaya. Cumar gaadhsii. Shardiga koobaad, Cumar markaan soo noqdo waa inuu gabadhiisa ii meheriyo. Midda labaad, Sayidina Cumar markuu dhinto waa inuu ii dardaarmo oo waraqad hadda uu qoray inaan u madaxweyne noqon doono, khaliifatu lmuslimiin. Saxaabigu wuxuu yidhi midda kooda u ballanqaadayba in gabadha Cumar loo guuriyo go'aan baa masiiyey buu, leanno gabadh Cumar anaaba ku dhaaran karo, wallahi waad bixinaysaa, sidii ramigu waan ugu dhaaran hayaa, taa dhib ma laha, waad bixinaysaa. Laakiin tii kale waa damaanad qaadi waaye inuu noqonayo madaxweynaha muslimiinta bacda wafaati Sayidina Cumar, taa waan ballan qaadi waaye buuri. Haddana waan sii joognay, wuu sheekeeyey, waxbaa la keenay la cuncuno. Markaasuu i waraystay muslimiintii ka warran maantay ugu fiican yihiin maalinkaad ka soo tagtay saddex jibbaar maanta kaa wad badan yihiin. Wuu ka xanuunsaday buuri. Khaa'in salligiisu beenbeen wey oo nabiga ku sallinaya, waa lagu kaartaynaya. Cumar ka warran buuri.
Cumar maanta ugu qiimo badan yahay, tiibna uu ka xanuunsaday buuhi, hawshoo dhan buu ka xanuunsaday, wixoo dhan buu diidan yahay. Kadib buu gabay tiriyey isla fadhiga asagoo markuu gabayga Xasaan dhammaaday oo wixii hobolladii waa beri meesha ka baxeen oo iska tageen kulligood, yuu gabay tiriyey uu ka qoomaynayo. Idan tii wuxuu idhi: tanasarat alashraafu min ajli latmatin. Ashraaftu u jeedaa asagaa isku wada. Tanasarat alashraafu min ajli latmatin wamaa kaana fiiha low sabartu laha darar buuhi. Haddaan u dulqaadan lahaa dhurbaax waxba kuma jirin inaan u gaaloobo. Takanafanii minha lajaajun wanakhwatun wabictu laha alcayna asaxiixata bilcawar buuri. Fayaa layta ummii lam talidnii walaytanii rajactu ila alqowl aladii qaalahu Cumar wayaa laytanii arca almakhaada biqafratin wakuntu asiiran fii rabiicata aw Mudar buuri. Waa calacalahaya, waa runtii kibir baa la tegey. Wuxuu yidhi ashraaf waxay u gaalowday min ajli latma wamaa kaana fiiha low sabartu laha darar buur. Haddaan iskaga dulqaadan lahaa intaan soo fadhiisto war xaquuqda baf isii aan dhihi lahaa, inaan iska roonan lahaaba wax dhiba ma lahayn buuri. Laakiin takanafanii minha, takanafanii waxaa i garbo galay oo balaayo u kiciyey buu idhi lajaajun dood iyo muran iyo wanakhwatun kibir, wabictu laha alcayna asaxiixata bilcawar buuri. Markaasaan ariiqii wanaagsanaa ku iibsaday mid liita buuri. Aduu ilfayow iyo il eberaan isku beddeshay buuri. Fayaa layta ummii lam talidnii walaytanii rajactu ila alqowli aladii qaalahu Cumar buuri. Tolla-ayo hooyada maysa dhalin buu balaayadan ka bad dulmibu ku nool yahay. Qaxooti ha laga dhigo hala waxay waxa waa degdeg. Reer faranji markaa isu soo dhiibto eber bay kaa dhigahayaan. Hooyada inaysan dhali lahayn baaba ii fiicnaan lahayd, ama aan yeelo warkii Sayidina Cumar uu yidhi muxuu ahaa? Wardhiyo dhib ma jiree, ninka waa dhurbaxday ama cafis ka dalbo ama ha ku dhurbaxdo. Dulligii buu tilmaamaya. Wuxuu leeya wayaa laytanii kuntu wayaa laytanii cafwan arca almakhaada biqafratin, hala riman meel cidloo hayjid inaan iskaga raaco nin reemiyo carbeed iska noqdo yaa ii dhaami lahayd waxaan maanta ku jira buuri. Wa kuntu asiiran fii rabiicata aw Mudar, ama xataa aan noqdo nin maxbuus oo qowsaaroo geela la raacsado. Waxaan oo dhan buu u arkaa inay khaldan tahay. Qisadii halkaa marka waan soo tegey buuri. Intaanan tegin buuri, Xasaan ibn Thaabit ma nool yahay? Haabar waa nool yahay. Geel carrakawa ah, awr, hadaayaad, barafuunno, wixii boqor bixin jiray buu u soo dhibay. Xasaan u geey buuri. Xasaanoo Midinaan soo imid buuri, Sayidina Cumar baan u warramay. Cumar baa yidhi: war cinkaar qabascun baad yeeshay. Markuu ku yidhi haddii shardi waxaan ku soo noqonayaa in gabadha Cumar la ii mehersho, xagganna la ii dardaarmay inaanu madaxweyne noqonayo, labadu inaad u ballanqaadda ahayd buuri. Maxaa yeelay gabadha waa iga diyaarba, culays ma laha, muslimiin o dhan bay u taqallaa. Middanna markuu islaamka soo galo muddo joogo wuxuu Rabbi ku xukumay inuu eegi lahayd waaba intaasoo intuu diinta fahmo uusan mar dambe dalbannin oo ogaado baasho inay iska leeyihin dad khaasa oo Ilaahay rasuulkiisu ay siiyeen. Idan waxaan go'aansaday, Cumar bay wuxuu waa inaad noqoto ood ku noqoto ninkii Jabalaha iyo Qustantiiniya ku laabato ood labadii shardi uu yeelayba uu sheegtayba aad soo feermayso. Intaanan laabanin baan hadaayaadkii iyo geelii iyo awrtii iyo wixii baan Xasan la aaday buuri. Xasanoo markaa indhabelo waayeela markaan u soo dhowaaday iyo wuxuu yidhi buuri: yaa ka yimid ree Aali Jafnoo ii soo dhowaaday? Wuuba uriyeyba barfuunkoodii wuxuuda dhan gar. Wuxuu yidhi: hawshaan waxaad waddaa hadaayaad ka yimid soo ma ahaa ree Aali Jafno? Oo sidee ku garatay buuri inaan wax wado? Caraftoodii iyo barfuunkoodii baan dareemahayaa buuri. Xoolo badan baad kolley ii wadaaye, imise weye buuri. Waseed xoolaha ku ogaatay barfuunka gartay? Wuxuu yidhi: hadda ka hor baan filjali intaan u tegey baan ammaanay buuri. Ammaan abyaaddii buu tiriyey, kuwii ooyinta geerida ahaa iyo kuwii ammaanta ahaaba yuu qayb ka tiriyey. Maalinka aan saa u ammaanay wuxuu ku dhaartay buu yidhi intuu nool yahay hadduu arko ruux Xasaan yaqaanoo u socdo meeluu Xasaan joogo inuu hadiya ugu soo dhiibayay. Wuxuu yidhi: wahwa kariimun min casabatin kiraam buu yidhi. Isagu waa gob, tolkiina gob bay ahaayeen, ballantii waaqada ma jebinhaye, xoolaha iska keenta. Geelii waxoo dhan baan Xasaan ku wareejiyey. Fariinta dambaan qaaday, waxaan ku laabtay buu idhi Qustantiiniya. Saadaan magaaladii maalinka u galay wuu ku noolaa yaa dadkii qabri ka soo dareeray oo ooyahay oo janaase ka yimid baan la kulmay buuri.
Markaasaa la yidhi qabrigii Jabalaan ka soo dareenay Ibnu Ayham Alghasaani. Waxaan ogaadayba marka maalinkaas in qadaa'ullahi waqadar ugu dhacay ashaqaa oo khayrba Ilaahay uusan la doonin. Maxalushaahidku waa maxay? Kibirku iyo cadhadu maxay keenaan mararka qaarkood? Gaalnimo iyo kufri. Kibirku wuxuu keenaa cadamu linqiyaad, inaad hoggaansami weydo awaamirta iyo axkaamta Rabbiga aad u hoggaansami weydo. Xasadna muxuu keenaa? Inaad nasiixada aqbali weydo, xaggana aad dhiibi weydo. Xasadku waa sidaa. Alxasad muxuu keenaa? Nasiixada iyo daacadnimada lagugu sheegay, warka wanaagsan ee lagugu khayr miray ma yeeshid, aduguna dadka si daacada ugu naseexayn maysid, xaasid baa tahay, yuusan khayr ka faa'idin baad leedahay. Muxuu keenaa ghadab? Ghadab wuxuu keenaa cadamu alcadli buu keenaa. Cadho waxay keentaa insaaf la'aan, cadaalad darro bay keentaa iyo jawr. Shahwara maxay keentaa? Cadamu alcibaada, cadamu tafaruqi lilcibaaday keentaa. Arkaan alkufri sidaasaa loo yidhi. Xadiidka marka macnahaasaa ku jira, aad baashaa la iskaga ilaaliyo. Cadhada asbaabta keentana laga fogaado, hadday timaadana yaan la hirgelinin. Wacan Abi Hurayra radi allahu tacaala can qaala rasuul lah sal lay slam: maa yazaalu lbalaa'u, balaayada masaa'ibku ka zuuli maayaan, bilmu'mini walmu'mina, ruuxa muslimka ee mu'minka ee labka iyo midda dhadigba, fii nafsi, naftiisa inay balaayadu asiibayso, naftiisa, wa waladi, ubadkiisii, wa maalihi, xoolihiisi iyo hantidiisi, xataa yalqa Allaha tacaala, ilaa uu addoonku la kulma Ilaahay, wamaa calayhi khatii'a, soon wax dembi ah marka u qorayn. Inaga soo marray masaa'ibtu Ilahi wuxuu kaaga dhaafaya oo kaaga dhaqaya oo kaaga tirtiraya dunuubtii kuu qorayd baa lagaaga tir. Haddaad sabirtana ajir dheerada lagaa siinaya. Calaa khilaafi masla waa inaga soo marray. Idan balaayada idinku aad moodaysaa inay balaaya tahay min xayth alxaqiiqa, balaaya maaha xagga xaqiiqa ahaane, waa nicmo. Inaga soo marray muxuu uhi Sufyaan Athawri: laysa bifaqiihin man lam yacudda albalaa'a nicmatan waalrakha'a niqma aw musiiba. Idan ha ku dhibta adduunka laxa waayarka, aakhara wuxuu isu bedelayaa khayr iyo wanaag. Dulqaadkaasaa la iska rabaa. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, siduu sheegay wey imaamku. Xadiid horay daba taagan tahay. Idan muxuu imaamku ka rabaa u arkaa? Wuxuu u arkaa xadiidkan baabu sabri, baabu sabri buu soo geliyey, laakiin baabu sabri kuma caddo, kuma caddo. Ma yazaalu lbalaa'u bilmu'mini waalmu'minati fii nafsi wawaladi wamaalihi xataa yalqa Allah wama calayhi khati'a. Wuxuu noogu caddayn sabrigu, ama wuxuu maraya imaamku ra'yigii ahaa buu marayaa mutlaqa, fidno dhib walboo kugu dhaca iyo musiibo walboo kugu timaada, dembigana waa lagu dhaafi, ajirna waa lagaga qori. Hadduu Nawawi aaminsan yahay unbuu xadiidku xujo u noqonaya baabka. Hadduusan taa aaminsanayn, xadiidku wuxuu tusaya keliya in masaa'ibtu ay tahay jazaa, man yacmal suu'an yujza bihi, oo kafaaro ay tahay oo dunuubta lagu dhaafayo. Amaa haddii aad u shardida hawaabka loo shardinayo asabr, kuma jiro xadiidku, kuma jiro. Idan khatii'a in lagaa cafin oo lagaa tiri, taana waxaa ku filan wuquucu lmusiibati bika mujaradan mubaasharatan. Musiibada kugu timaada ayaa ku filan dembigaada in lagu tiro, ama sabr ama ha sabrin. Haddaad sabrto maxaad helaysaa? Ajir dheeraad ah. Macnaha inaad fahanteen marmaraya ishkaalka yani aan tilmaamayo. Marka ra'yiga Nawawi baa u baahan dib in loo taxqiijiyo. وعن ابن Cabaasin radi allahu tacala canhu qaal: qadima Cuyayna ibnu Xisn Alfazaari, waa inagu soo maray, ayaa soo galay oo Madiinuu yimid weeye. Fanazala, wuxuu ku soo degay cala bni akhiihi Lxur bni Qays, nin walaalkii dhalo oo adeer u yahay oo Xur ibni Qays la odhan jiray buu ku soo degay. Wa kaana Xur ibni Qays wuxuu ahaa min annafari aladiina yudniihim Cumaru, kooxda iyo jamaacada Cumar uu soo dhoweeyo ee uu la tashado ee uu la fadhiistee xogogaalka abuu ahaa ama ka agdhow. Wa kaana ay Xur ibni Qays min annafari, ay min aljamaca buu ka tirsanaa, aladiina kuwaasoo yudnihim Cumaru, Cumar uu soo dhoweey ilaa majaalisihi iyo meeluhu fadhiya la tashigiisa. Wa kaana alquraa'u, nimanka qur-aanka yaqaane ee ku dhaqmana waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Cumar fadhigiisa ragga ahalka u ah ee fadhiya, hadduu talinayo, hadduu go'aan dhiibayo, la taliyay ahaayeen. Maxaa yeelay culammada iyo fuqada lala fadhiisto, loona soo dhoweeya, maamulkaada deris laga dhigto, xigaale iyo gacal aad ka dhigataa lagu badbaadaa. Mar walbo ninka boqorka ama mas-uulka uu iska fogeeyo ahlu khayrka iyo culummada, kii fasahaada wey, waa kii fasahaada. Iyo wa mushaawaratihi, qolyaha la taliyaasha ah.
Ama la tashigiisay ahaayeen. Majlisa Cumara wa mushaawarati, qolyaha la tashigiisa ama la fadhigiisa ayay ahaayeen. Kuhuulan garmadow noqdeena, kaanuu aw shubaama dhallinyaro muluq ah noqdeen, dhallinyaro aan gar lahaynoo marka aan xaad u soo bixin ama ha noqdeen ama niman duqayoo garmadow ha noqdeenoo waaweyne. Marba ninku hadduu xaamil likitaabillaahi yahay, caamil faqiih bihi, Cumar waa soo dhoweyn jiray. Maxaa yeelay waa in la karaameeyo axadka mudan karaamada, waadna ka faa'iidaysa. Faqaala Cuyaynatu libni akhiihi, Cuyayna bni Xisni Alfazaari wuxuu yidhi wiilku adeerka wuxuu ku yidhi: ya bna akhi, adeer, laka wajhun, magac baad ku ahaaday bui, weji baad ku leedahay magac cinda alamiir, amiirkan agtiisa. Cumar buu ku jeedaa. Fasta'din li calayhi, idan iyo weydii, inaan u galoon la hadlaan rabaaye, idan iyo weydii. Fasta'dana, idan buu u soo qaaday. Faadina lahu Cumar, idan buu u weydiiyey, cafwan, idan buu u dalbay. Faadina lahu Cumar, Cumar baa ka yeelay oo ii keen bur odayga. Falamaa dakhala Cuyayna, markuu Cumar u soo galay, qaala wuxuu yidhi oo ka bilaabay: hiya bna Alkhadaab. Bal qorshe xumadiisa eeg adugu. Hiya bna Alkhadaab, hiida waa inagu waa naqanaa, waa eray cadho ku soo baxa. Hii baad adaa markaad rabto inaad ruux aan jabto ama aad waxaad diidan tahay, waa kelimatu tahdiid, waa goodin. Isha laga hanjabaa oo afka laga hanjabaa oo faraha laga hanjabaa, madaxa laga, marna waxay tegaysaa codka laga guuxaa, sidii libaaxaad u guuxaysaa, waa guux wax ku canaananhayo. Hiya bna Alkhadaab, ina Khataaba wallee waxaan kuu qaba dad og tahay buu leeyahay. Hadda amiirulmuminiin ma laha, magaciisa ma sheegayo, kunyadiisa kuma xurmaynayo. Muxuu ka bilaabay? Ya bna Alkhadaab. Oday gaal ah oo gaalnimo ku dhintay buu dabada ugu xidhay. Ku xumayn wey, waa xanaaqsan yahay odaygu. Muxuu raadinayaa? Dhowrka neefoo nabigu siin jiray ayuu raadinayaa ee nabigu ku soo dumaayey. Waa inaga soo maraa habeen dhiba isagoo 100 halaad la siiyey. Fa wallaahi Allaan ku dhaartay, wuxuu yidhi, wuxuu daba dhigaaba ka daranba. Ilaahay baan ku dhaartay, maa tucطinaa nama siisid aljazla, xoolo badan nama siisid, wax weyn nama siisid buu. Waxaa dhiman ha noolaan ah oo nafku celin oo dhiig joojinaad nagu turtuurtaa. Wuxuu nabigu noo qaadi jiray aw haddaa laga xoolo badan yahay oo laga badan yahay. Ayib, wallaahi maa tucطina nama siisid aljazla, ay alcaطaaء alkaiir, xoolo badan nama siisid, wax weyn nama siisid. Wala tanaa ka sii daran, walaa taxkumu fiina, naguma xukuntid buuri, bilcadli, garsoor iyo cadaaladna naguma dhaqdid, jawr iyo exaad nagu dhaqdaa. Faqadiba Cumaru, Cumaroo taa la yidhaahde waa xirkuu tagay. Cumar waa cadhooday, xataa hama, ilaa uu damaaciyey, an yuuqica bihi, inuu cuqubo ku rido ninka u gacan qaado oo u garaaco. Faqaala lahu, wiilkii adeerka loo ahaayee ninka caalimkaabaa arkay odaygu inay ka halowday, Cumarna uu kullaaday, duqayda kale badbaadi buu is yidhi. Faqaala lahu Lxur ibnu Qays ba wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodiiyow, ina Allaha tacaala qaala linabiyihi, Ilaahay nebigiis wuxuu ku yidhi: khud ilcafwa, cafiska qaado oo cidda ku xumaysa kugu xadgudubta iska cafi. Wa'mur, far aadamaha, bilcurfi, wanaagga iyo samaha far. Wa acrid, ka wejilaab, can iljaahiliina, dadka maxaa wax magaratada ah. Aljaahiliin huna waa magarato, kuwa dhaqanka xun. Aljahlu huna waa aljahlu, jahliga camaliga ahaa weeye. Qolyaha jufaadi ee qalbiga adaga dhaqan qallafsane ayaa la yidhahdaa. Kullu man casa Allah cinda ahli ilcilm fahuwa jaahilun, ay jahla cilmin aw camalin. Shayga aad taqaanaad aadan ku dhaqmaynin jaahil baa tahay cinda salafi saalix. Qur'aankuna waa tilmaamay oo waa caddeeya hawsha ayadaa. Aayaddaasu akhriye saxaabigii. Waxaa la yidhaha inay tahay waa ajmacu aayatin limakaarim alakhlaaq, aayadda Qur'aanka aayadda ugu ururin badan weeye gobannimo meeshay ku timaadaba. Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Waaba intaaba, dadka cafi, wanaaggana far, dulqaado. Maxaa dhiman dee? Wax dhiman maba jiro. Ayib, ka jeedso. Wuxuu yidhi ninkii Xur ibnu Qays: wa ina haada, odaygan adeerkaayna, min aljaahiliina, kuwii lagu yidhi waa acrid can aljaahiliina yuu kow ka yahay. Waaba aragtaa hade. Ayib, wallahi Allaan ku dhaartay buu ninkii xadiidka warinayay ee Ibnu Cabbaas ahaa, maa jaawazaha Cumaru, Cumar muusan tallaabin aayaddaas, xiina talaaha, markuu akhriyey Xur ibnu Qays aayadda markuu akhriyey waa istaagay. Wa kaana Cumar waqaafan cinda kitaab illaahi tacaala, Cumarna waa ag joogsan jiray in badan Ilaahay xukumkiisa. Allah yidhi rasuulkaa yidhi, hadda sidii mumin laga rabay weeye. Haa, anigu diinta ma aqaane, waxayse ila tahay.
Diinta kuma dhaqan, laakiin dhaqanku wuxuu ah garab uradka shareecada waa khatar. Allaa yidhi ha laga tallaabsado, diin la'aan wey. Rasuulkii baa yidhi maya, laakiin hadda cid diin ku dhaqasha ma jiree, innagu xeer haddaan iska samaysano aadamaha raacna, maxaa dhiba ku jaban? Shuqul Soomaali, shuqul Soomaali, soo ma garanaysaa warkoodii? Fawallaahi maa jaawaza Cumaru xiina talaha wa kaana waxaa waqaafan, mid aad iyo aad ugu joogsada, ogana joogsada nahyiga, kuna joogsada amarka Ilaahay cinda kitaab illaahi tacaala. Idan khatar wey, khatar hawsha ayada ah, khatar wey. Idan Cumar halkaasuu maraya, aayad baa la sheegay isagoo lagu xadgudbay, wuu dhaqaaqi waaye. War ma anaan cadaalad ummadda ku maamulin oo wax weyn idan siinin? War madaasaa u hadlahay oo weliba ku dhaaran, xidha, dila, garaaca. Khilaafata dhaqanka saasa lagu yaqaana, dariiqatu rasuul weeye. Kuwii ka dambeeyey xataa dhaamay kuwa adduunka maanta jooga, waxaa dhicti mararka qaarkood inay damcaan inay kugu dilaan riyo ay ku riyoodeen. Riyo imaamka qaadiga la odhan jiray Shariik bin Cabdillahi Naqci alqaadi, yaa qolyihii reer Bani Cabbaas ninkii u fiicnaa, hadduusan ninkii labaad ba ahayn, ninkii koowaad ba ahayn baan u jeedaa, ninka Almahdi la odhan jiray ee urbu as-aasay gooni ah oo la dagaalama zanaadiqada iyo ahlbidca gaabiya, nin aad u qiimo badan baa marka loo fiiriyo qolyihii kale. Kuwan marka loo fiiriyo hadda wuxuu noqonayaaba salafi bala ka dhacday buu noqonaya. Habeen buu riyooday, wuxuu ku riyooday Shariik ibn Cabdillaahi Naaqi alqaadi oo qaadigii magaalada ah Baqdaad, oo markuu u soo galayo aan si fiican u salaamaynin, dadka u qoslay u marxabayna aan ku jirin, indhahaas daba dhigahayo. Riyadii baa aroortii la orday Mahdi Alcabaasi, nin riyooyinka cabiruu u tegey. Wuxuu yidhi: ninkaa miya ahaa saas riyadu saas u dhacday? Haa, ninkaa inuu ku jecel yaho amiirnimo kaa aaminsan yahayna wuu muujisanayaa, halkanna wuu kaa necab yahay. Riyadii buu qaatay, seefii wuxuu diyaarsaday iyo salli uu wadaadka ku gowraco oo nidci la yidhaahdo. Waxay aaminsan carabtu ruuxa dhiiggiisu hadduu ku daato dhulka uu taabto, boqortooyadaa dumayso oo dowladdaa dumaysa aaminsan. Wadaaddaa markay laynayaan dhiiggoodu maysan ogoleen dhulka inuu taabto. Salli weyn iyo bac weyn baa la keeni oo lagugu gowra dhiiggeeda iyo lafada meelkaa lagugu tuuraya. Bal inkaar balaayaday qabaan. Shariik bin Cabdullahi Naqi alqaadi oo soo xugum soo dhammay, amin galab soo salaamay, khaliifku u yimid, wuxuu yidhi: assalaamu calayka ya amiir almu'miniin. Shib hi buu bilaabay. Maxay hiya? Assalaamu calayka ya amiir almu'miniin. Laa salaama laka walaa calayka buuri, calaya binadci wasayf. Seeftiina ii keena, salligii lagu gowrici jiray mucaaradka dowladdana ii keena buuri. War maxaa jirad ugu dilaysaa? Anaa og buu waxaan kugu dilahayo. Wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, kuma bannaano inaad i disho ilaa aad ii sheegto dembigaad igu dilayso, anuu aan ogaado. Maya, wuxuu yidhi calay waraa qamaamine. Shariir nin aad u geesi u ahaa, aad u calool adag buu ahaa. Ninkii yidhi waa Abu Xaniife iyo maxaa Xasan Shaybaani markhaatigooda la qaban maayo, waa murji'atu alfuqaha, markhaati ma galaan, nin kaftama ma ahayn. Waraa degdegiina, wuxuu yidhi intaa warka iska dayso, anugu geeri laguma cabsiiyey, waxaad igu dili ii sheeg. Wuxuu yidhi habeen horaan riyooday. Bal u fiirso boqorka, habeen hore ayaan riyooday, mucabirkii riyooyinka cabiri jiraan u tegey, wuxuu ii sheegay inaad daacad ii ahay. Wuu qoslay Shariik Cabdullahi Naqaci, wuu qoslay. Wuxuu yidhi: waxaad doonaysaa inaad dhiiggayga ku bannaysata riyo, adqaasu axlaam. War calayha ordina, wax kalaa jira, ii sheeg wax kale. Maya, waan riyooday ow hebel baana riyada fasiray, qoortaada iyo garbaadu maanta ishayn maayaa. Markuu arkay inuu wereersan yahay, wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, ru'yadaadu ma aha buu yidhi ru'yatu khaliilillaahi Ibraahim, mucabirkaaduna ma aha ka Yuusuf asidiiq. Ragnimada u fiirso, riyadaadu ma aha buu ru'ya alambiyaa ma aha oo Nabiyullahi Ibraahim ma tihid oo odhanaya Nabi Ciise ku odhanaya, Nabi Ismaaciil ku odhanaya waxaan ku riyooday annii adbaxuka fandur maadaa tara, ma tihid buu waxaa tahay Mahdi ina Jacfar miyuu ahaa horta mise ina Haaruun buu ahaa? Ina Haaruun buu ahaa. Ina Haaruun oo sakarada taa la yaqaano wadaadka u tagtay indhahaas daba dhigana ma aha buu idhi Nabiyullaahi Yuusuf ayuha sidiiqu aftina ma aha buur hawshu.
Ruyadaadan ruyada Nebi Ibraahim ma aha, mucabirka wax cabiray ee shaydaanka ana ma aha, Nebi Yuusuf ma aha. Warka xagga gee. Markaasuu dib u fiiri, waa runtii ogow waryaa, anuguna Ibraahim ma ihi, hee kii wax ii madhoodheeyeyna Nebi Yuusuf ma aha. Seeftii buu iska daayay, hawshu iska daayay. Dadkiis cabsanayo dhan markii wadaadku soo baxay bay ka soo dabayaaceen, sheekhow khayr Allah ku sii, dad badan buu sidaa ku laayay, waad naga qabatay maanta. Anugu wuxuu yidhi asaga lama yaabani, idinkaan idinla yaabanahay, inta aniga la haystay maxaad u hadli weydeen? Yaa waa imtixaan wey. Cumarna halkaasuu taagan yahay, nin saa ugu xadgudbay oo waxaan bini aadam weligii ku dhihin ku yidhi buu iskaga dulqaatay. Khud aayad loo sheegay keliya. Kanna wuxuu rabaa cantarabaqash iyo riye iyo waxaa loo dhan shaydaan ku ciyaarahay inuu muslimiintii culimmadii ku laayo. Dhaqankooda baa saa iska boqorro, waa taqaanaa, ninka Ilahay ilaaliye mooye. Rawaahu Albukhaari, Bukhari baa xadiidkan wariyey. Wa can Ibni Mascuudin radi Allahu tacaala canhu. Miyaan dhammayn karaa baabka? Aan dareeriye dhowrka xadiid ay dhiman. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنها قسئه ستكون waxaa ahaan doonta bacdii aniga gadaashay muslimiinay atharatun eexasho, atharatun eexasho, uhratunna waa la akhriya, waa isku macno, ama taxriiki ama reeb intaad guddo hamsada waa isku mid. Aluhra aw alathara sheekha fasiri doonee waa alikhtisaasu bixadin dunyawiyin, khulaasadeedu eexasha iman doonta waa alikhtisaasu bixadin dunyawiyin, in lagaala gooni noqdo oo lagaa qadiyo oo lagaala lex jeclaabo dheef adduunyo wey, maaha hawl diineed wax laga hadlaayo. Inahaa satakuunu, nabiga de caadil buu ahaa, Ilaahay baa soo diray, nebi raxiim uu ahaa, nin walba maslaxada diinatay keenaysa wax ku siin jiray, eexashana ma jirin. Inahaa satakuunu bacdii atharatun, eexasha iman doonto, xoolaha laga kala eexdo nin walba uu gooni wax u kaxaysto, iyo wa umuura arrimo tunkiruna aad qoonsan doontaan, arrimo diineed. Tan dambe waa arrimo diineed, waa arrimo diineedood qoonsan, laanna ruuxa muslimka waxaa lagu yaqaana inuu qoonsado, diido oo ka canaaqo wixii diinta meel dhac ku ah ee xadgudub ku ah. Qaaluu waxay dhaheen yaa Rasuul Allah, ansaar buu hadalku u dhacayaa, muslimiinto dhanna waa khuseeyaa. Rasuulka ilah, famaa ta'muru, maxaadna faraysaa? Qaala subanu wuxuu idhi tu'adduuna waxaad gudanaysaan alxaqa aladii calaykum, xaqi rabbi idin saaree ku aadanaa boqorradii umarada, inaad adeecdaan ood maqashaan oo sakadii ay lahaa idin saaraan aad u dhiibtaan, wixii xoolo idinku waajibay ee boqor loo dhiibtay ama dowlad lagu wareejiyo, idinku xuquuqdii idin saareed gudbiya. Wa tas'aluuna Allaha, alla waxaad weydiisanaysaan alladii xaqii lakum idinku aad lahaydeen baad weydiisanaysaan. Laba macnay culimmadu ku fasireen. Waxaad weydiisanaysaan Ilaahay inuu idin siiyo dowlad daacada oo insaaf iyo cadli ku dhaqanta oo xaqiina idin siisa. Waxaad kaloo weydiisanaysaan haddii Ilaahay dowladda uu idin siinin, cafwan, ayaga inuu ka dhigo kuwan jawarada, Rabbi inuu xaqa fahansiiyo, ahlu khayr ka dhigo, ahlu cadla wa insaaf uu ka dhigo, ama hadduusan ka dhigaynin uu idinka bedelo, wax ka khayr badan u keeno. Ilaah dowladdana dhaafin baan inagu dhahaynaa, dhihi mayno mid ka khayr badanoo islaan allow keen, kadibna kii hore ka daran baa imanaya, aafo wey. Idan saasaad yeelaysaan. Muttafaqun calayh. Walatharatu alinfiraadu bishay, waa in shayga lala gooni noqdo. Yaa lagala gooni noqonaya? Canman lahu fiihi xaqun, ruux xaq ku lahaa baa lagala gooni noqonaya. Ansaar way qabsatay, fawaqaca kama akhbara calayhi salam, wa hada min mucjizaatihi. Ansaar buu hadalku u dhacahayey, maalin xoolo qaybiyey buu nabigu intaa u sheegay. Wuxuu yidhi hadda anugu wixiina soo idima siinaya. Haa, horta maamulka iyo dowladda cidaan idinkahayn baa qaban doonto, Quraysh baa qaban doonto. Quraysh markay qabatana eexa badan iyo waxaydan arki jirinoo fara badan baad arki doontaan. Dulqaatoo sabra, xaqiina idinku gudbiya, wixii idina Ilaahay kiinina Ilaahay weydiista. Bimacnaa dheef adduunyo oo lagala leexday dowladdiina ha ugu bixina, waxaa weeye diintana ha ku duminina, ummaddana ha ku baabi'inina wey. Hawsha laga hadlayo waxaa weeye waa alxad adunyawi. Macnaha markuu jiro waa maxay? Waa asabru. Siduu Cumar u sabray u sabray wey hawshu. Sabar baa meesha ku jiray. Ninka awoodi kara waa kuma? Intii loo diido wuxuu mudnaa ee xaq u lahaa, intii loo diido asagu kiisi lagu lahaa inuu bixiyo. Ninka shan ku saaro 10 baa la saaraa wey hawshu. Ninkii diidahee sinaantaada sarrayntiisaa la diidaa. Soomaali waa taqaanaa kala argoosa wuxuu sideeduba dhaqankaasi ku dhisanta hawsheen.
Nabigu wuxuu leeyahay wixii lagu yeeshay dhiiba oo bixiya, kiina Ilaahay subxana wa tacaala ka barya, yaan dowladda la dumin. Arrimaha diineed ee iman doona dhibka ah, nabigu jawaab buu ka baxay xadiidka Umu Salama kii Cawf: faman kariha faqad bari, waman ankara faqad salim, walaakin man radiya wataabic ugu gabagabeeyey. Ama arrimaha diimeed, ninkii inkiree soo istaaga, afka la baxa, carabka la baxa, af iyo adin ka hadla, faqad salima. Ninka aan carab iyo af iyo adin waxba kaga qaban karin munkaraadkana, qalbiga inuu ka naco, faqad bari'a. Faman kariha qalban faqad bari'a, macsiya dembiga bannaanku ka yahay. Waman ankara bilficli walqowli waljawaarixi faqad salima. Laakiin aafaya haysataa, walaakin man radiya qalban wa taabaca ficlan, waa isku mid. Nin walba markuu xumaanta ruuxa ku raaca ikhtiyaaran faqad radiya bihi, iskuma xidhno. Arida alqalbi waa dembi gooni ah, ficlu jawaarixna waa maxay? Waa dembi gooni ah, iskuma xidhno. Siduu nabigu u kala qaaday: faman kariha faqad bari'a, waman ankara faqad salima, walaakin man radiya wataabaca. Arrimihii diineedna saasuu ogala taliyey. Tii adduunyana tu'adduuna alxaqa aladii calaykum watasaluuna allaha aladii lakum. Nabigu qawaaciddaas ummadda kaga tagay ku badbaadeen. وعن أبي يحيى أسيد بن حضير الأنصاري أن رجلا من الأنصار. Waxay leeyihiin culummadu mubhamaat, rajulku waa Usayd qudhigiisa wey, isagaa istarbeebaya oo tajriid isku samaynaya. Ana rajula min alansaar oo Usayd bn Xudayr qudhigiisa ah ayaa qaala: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, alaa tastacmilunii, maad shaqo ii dhiibto, caamil iga dhigto, caamilu sadaqa aw caamilu baladin aw amiir, alaa tajcalunii caamilan laka ay amiiran kama stacmalta fulanan, sidaad hebelba ooga dhigtay caamilo. Waa Camr bnu Caas. Fulaanku uu qarinaya saxaabigu waa sayidina Camr bnu Caas, liannahu dadkii waadanba soo islaamay u ahaa. Durbana nabigu inuu maamuuso, mar ciidan u dhiib, Baxrayn ooga dhig amiir, ayuu maslaxuu nabigu u arkaya. Howlo badanna waa xaqiijiyey. Usayd ibnu Xudayr waa min alqudamaa weeye, waana ugaasyada ansaareed. Nabiguna wax shaqo uma dhiibin. Marka wuxuu nabi allow hawshaani bal dib u fiiriyo, shaqo bal ii raaraadi. Wuxuuna ku halqabsaday Camr bnu Caas. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: innakum ansaaray, warkaas soo gaabi, anugu haddanaabad ila jooge, waxaad shaqo uga baahantahay meesha ugaas baa taanaadna ila joogtaaye. Innakum satalqawna bacdii, aniga gadaashii waxaad la kulmi doontaan aharatan, eexasho laydinkala eexdo xaqiinni oo laydin siin waayo. Adduunku waxaa ka taagan weeye khayraadkii muslimiinta iyo amwaashoodo dhan kuray baa iskaga tuman, wuxuu doono samayn oo meelaha la badbooday oo fareem yaroo lagu dhejiyo derbi oo islaan gaala leedahay ka bixinaya 500 malyan. Ina rijaalan yatakhawaduuna fi maali illaahi falahum annaar. Xoolaha ay ku ciyaarta hal dowladda muslimiinta ka mida, muslimiinta dhan bay deeqdaa. Hal ruuxoo faqiir adduunka lagu marko muslim ah. Zakadiinna haddaad nadaamisan oo dowlad islaamiga loo helo, nin faqiir idinku jiri maayo. Wax la hubo wey, xooli baa lagu ciyaari. Kiini xataa zaka bixin lahaa muxuu samayn? Uu iska joogi, iska joogi, wixii qaaraan sanadku bixiyo buugga ka soo fiir. Marka dambe buuggiiba baari, qaaraanka hebel oo Xasan baa laba dhow 5,000 iga qaaday, wad eedde heblo 2,000 maalin waan ugu diray, wadaadkii maalin ilaah caddaynaya 2,000 baan siiyey, wad. Markii zakada la gaadho, fayl dhalo wuxuu soo saarayaa qaraamadii uu bixiyey, koobkii shaah uu subay, kulli wuu xisaabsanaya, zakada bixin maayo. Hadhow bay xoolihii istooganayaanoo baashii ay qallinka u rogmay, markaasuu calaacali oo jilaal baa jira, xoogo waxaa dhacay, bangaraaf baa dhacay, adaaba isbaabi'inhaye baad sadaqada isfiican u bixis iyo zakada. War qaraabo xidhiidhiska iyo sadaqada iyo silatu raximku waa kala duwanya iyo zakadu. Alaabtan iga tiro igu tirtaa ummadda ha laga daayo, ummadda ha laga daayo. Inakum idinku satalqawna bacdi, waxaad la kulmi doontaan aharatan, eexasho adduunyada iyo shilmihii lala eexdo, oo nin aan lahayn uu keligii isku rigto, oo sadkaada iyo sadkii kaleba uu isku darsado, xaggana uu isla quman yahay, kuguna dil haddaad hadasho. Fasbiruu, hada maxal bayt alqasiid, fasbiruu, dulqaata ansaaray, xataa talqawna cala alxawd, ilaa xawdka aad igula kulantaan oo halkaa idinka waraabsho, dulqaata. Ansaar way fuliyeen. Tirmidana ku maray iyo cinda Axmed yaad ku arkaysaan, nabigu intuu maalin buu intuu xoolo siiyin ansaar bay dheheen: nabi allow, khayr Allah ku siiyo, xoolaha waxaan wax naga badan baad siisay, aakhiriyadum Allah ku barkayo. Markaasuu: wa antum jazaakum allahu khayran, inakum la acifatun suburun. Ansaare waxaad tihiin buu idhi niman hee dhowrsan, afgaaban, xalaal miirada, is ilaaliya, reeruhun guryi reera jidin aan ahayn, acifatun.
Subrun cinda alliqaa. Wa fii riwaaya inakum taqiluuna cinda altamac wa takhuruuna cinda alfazac. Nabigu wuxuu uhi markii jidin la qaybinna Ansaar waa la waaya, lama arko, duurka iska gelaayaan. Markay xaalad xun timaadee dareen iyo dagaal iyo culays muslimiinta yimaadana way soo bataan. Gobonimo wataas Ansaar ma aha, waxaan idinkaas sheeganaysaan bilaashka ma aha. Inakum taqiluuna, innagu hawsheenna waa maxay? Inakum takhuruuna cinda altamac wa taqiluuna cinda alfazac. Warkeennu xaqiiqadu waa sida. Reebel meesha ma ku jiraa? Reebel baa socota, reebel wax kale meesha ma yaallaba. Wa Usayd bnu Xudayrin bidami alhamzati wa Xudayr, Usayd baad dhihi way, Xudayrna waa bixaa'in muhmalatin madmuumatin wadaadin mucjamatin maftuuxatin, wallahu aclam. Wa can Abi Ibraahim Cabdillahi bn Abi Awfa ana rasul sal slam fii bacdi ayaamihi, nabiga maalmihiisii qaybo ka mida, allatii maalmahaasoo ayaamkuuna waa almacaarik, macaarigta ayaamulcarab waa maalmihii ay waxyaabaha waaweyn dhaceen ee la sheego, ama dagaallo ama xaajo ayay ayaam carabtu yidhahda intooda asalkooda ayaa la yidhahda cinda alcarab hadda, laakiin daahirka iskaga soco. Ana rasul sal slam fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii barhkood, allatii maalmahaasoo laqiya fiiha alcaduwa mushrikiin uu la kulmay, intadara waa kortay nabigu, waa suga dagaalkii, ma bilaabin oo ma gaacinin, xataa idaa maalat ishamsu, qoraxdu markay ka wacatay bartamaha cirka, qaama fiihi, muslimiintu dhex istaagay. Faqaala, wuxuu uhi suubanu calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, dadow, laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, gaalada la kulankeeda iyo dagaalkeeda yaan la tamaniin. Allow saamay noqoto, allow maanta gaal maad ila kulmis, xabaddu may bilaabato, joojiya hawshaas. Was'alu llaha alcaafiya, badqabid Ilaahay weydiista. Alcaafiya min alkufri waalshirki waalnifaaqi waaljubni waalhalaci weeye. Ilaahay inuu qalbigeeda kuu dejiyo, dhiiranaan ku siiyo, iimaan kugu irsaaqo, Ilahay weydiista. Alcaafiya min jamiic alamraad, xanuunahoo dhanba xanuunkaa waxaa ugu daran dee xanuunkaa ugu xun midka diineed baa ugu daran, midka diineed. Sharu maa fii rajulin jubnun khaalicun wa shuxun haalic bu nabi sal slam. Nin raga wuxuu ku tilmaanada waxa ugu xunee fulaynimo xaddhaaf iyo bakhaylnimo xaddhaafa iyaduna waa labadaas. Ashajaacatu wasakhaa baa la doonaya. Was'al allaha alcaafiya min alamraad, faidaa laqiitum, gaalaad la kulantaan oo Rabbi aad kulantaan oo idin kulmiyo, fasbiruu, dulqaata. Nin ragga waa kii adkaystee, waa ninka adkaysta. Waxay dhaheen Soomaali, hadalkaada hortiina hee aqalka hortiina ood baa la dhigta, hadalkan afiif baa, ama adkaysi dambe yeelo ama afeef hore yeelana way dhahaan. Afeef nabigu ka hadlaya, afeef wey. Laa tatamanaw, hadhiha baashaa raadin dadka allow maad maanta keentid madaxa aan geliya waaka iska bood, soo mushkilad ma aha. War ooma haysid, war ooma hawshaa ka baxa, iska asturow, shib iska dheh. Markay ku qabsatana raganimo muuji, Ilahay isku xidh. Waxaan waa alqadaa walqadar wey, naftu marun bay baxaysa. Waan gabaday, way igu dhici lahayd, hawlaha ka baxa. Waxaa weeye qadar bay ku socotaa baashu, nin walba magaciisay ku socotaa. Ayib, waclam, fasbiruu, dulqaatoo gegsada. Waclam, waxaad ogaataan, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuuf, seefaha hooskooday ka hoosaysaa. Bimacnaa seef lagugu qabto oo ku disho ood ku shahiiday ayaa janna aad ku gelaysaa weeye. Bartii lagu dhigay baa Ilahay jannada kaa gelinaya, adoo naftu kaa dareerin baa xururcintaa lagu tusahaya iyo maqaamkaada. Uma qaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: Allahu munzil alkitaab, Allaha kitaabka soo dejiyeyow, wamujriya asaxaab, daruuraha socotiyee wadee maamulow, wahaazim alaxzaab, gaashaanbuurta Allaha jabiyow, gaaloo dhan ihzima Allow jabi, wansurnaa calayhim, noogana gargaar. Muttafaqun caleyh, wabillahi towfiiq.